Maleeshiyaadkii muddooyinkii u dambeeyay ku dagaalamayay galbeedka gobolka Mudug ayaa kala dabqaadidooda lagu guuleystay kadib markii maamulada Puntland iyo Galmudug ay kala dhex dhigeen ciidamo isku dhaf ah oo labada dhinac ka kala socda. Labada dhinac ayaa ku heshiiyay in labada maleeshiyo beeleed ee dagaalamay la kala geeyo degmooyinka Galdogob iyo Bandiiradley. Sidoo kale dhinacyada ayaa isku raacay in gogol dib u heshiisiin ah laga furo magaalada Gaalkacyo si xal rasmi ah loo gaaro. Wasiirka Maaliyadda Maamulka Puntland Maxamed Faarax iyo Wasiirka Amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa warbaahinta uga warbixiyay heshiiskan la gaaray.
Qodobadii aan halkan isla goobtan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan. Dadkeenna waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, dhowr jeerna aanu u sheegnay, dagaalku xal ma aha.
Dagaal beeleedyo waxa kiciyay aan la ogeyn ayaa gobollada dalka ka soo cusboonaaday, waxaana ugu dambeeyay dagaalkii dhiigga badan daadiyay ee saacado badan ka socday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay iska horgeynayaan Al-Shabaab oo doonaya in ay culayska saaran ay isaga yareeyaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, baryahan dagaallo sokeeyo oo ahli ah ayaa ku soo noqnoqday deegaanada qaarkood. Waa qayb ka mid ah qorshaha cadowga iyo argagixisada iska horkeenista shacabkeenna si aan uga sii jeesanno ka xoreynta dalka khawaarijta. Taasina Ilaahay idankiis ma dhacayso. Dadkeenna waa nabadaynaynaa, khawaarijta dagaalkeedana waan wadaynaa haddii Alla yiraa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.